Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saaka waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ka socdaan deegaanada kala ah Daarunimca, Maxaa Saciid Nuur Dugle iyo Sumadaale ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa go'aankoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab laga saara qaybaha ay ugu harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Saakayna waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Sidoo kale waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan, waxayna halkaas u tageen dardargelinta dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. Balse saakay ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaanaya degmooyin dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay guud ahaan ka saaraan qaybaha ay ugu harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.